Soo dhawaada daawadayaal, maxay tahay xaalada adag oo ay wajahayaan dadka tahriibka ku galaya wadanka Mareykanka? Dhowaan ayay furantay wadada dadka tahriibayaasha ay ku galayaan wadanka Mareykanka oo doonaya inay helaan nolol wanaagsan. Dadka qaxooti ahaanta u galaya Mareykanka waxaa ku jiro kuwo kasoo tahriibay Yurub oo laba nuuc iskugu jiro, kuwo sharci haysta iyo kuwo sharci la-aan ku ahaa Yurub, iyo qaar kasoo tagay Afrika. Siday xogta muujinaysa, Mareykanka ayaa bilaabay inuu baaritaano adag ku sameeya dadka dalkiisa iskaga dhiibaya ee ka imaanaya Yurub, isagoo wadamada Yurub weydiisanaya xogta dadka iska soo dhiibaya Yurub ee soo maraya, taasoo u sahlaysa in uu go-aan deg deg ah ka gaaro, inkastoo baaritaanka uu qaadan karo 3 sano ku dhawaada. Baaritaanka dowladda ayaa keenay in dadka dalkaasi gaaray ee muddada dheer ku sugan wareysigii ugu horeeyay. Dadkan qaarkood ayaana weli wareysi helin oo ku dhow muddo sanad ah. Haddii aad sharci ku leedahay Yurub, sida deganaansho iyo dhalasho, waxaa halis ugu jirtaa in aad dib lagugu soo celiyo Yurub 3 sano kadib, sida Mareykanku uu qorshihiisu yahay. Dadka ka imaanaya Afrika ayaa ka fursad badan dadka kasoo tahriibaya Yurub, kuwaasoo ay ku jiraan dad dowladda ay xogteeda sii hayso. Qaxootiga ka imaanaya Afrika ayaa loola dhaqmayaa sida caadiga ah, iyadoo sharcigooda lagu xirayo nuuca dacwadda ay isku soo dhiibeen iyo siday dowladda ugu qanacdo. Dowladda Mareykanka ayaa Afrika ku celisay qaxootiga dalkaasi gaaray kuwa aan lagu qancin dacwadooda. Dadkani waxaa ku jiro dad Soomaali ah. Muddooyinkii dambe ayaa Soomaalida ku nool Soomaaliya iyo Yurubtaasi waxay u tahriibayeen Mareykanka. Dadkaasi waxaa ku jiro dad caan oo laga yaqaano social mediaha. Wixii warbixin ay kusoo kordha waxaad ka daawan doontaa warbaahinta Hiiraan Weyn ee nala socdaa wadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.